Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa sanadka cusub ee 2023-ka, saacadduna waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Barnaamijka saaka waxyaabaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo badanaya magaalada Gaarisa, Taalibaan oo uga digtay dalalka shisheeye faragelin ay sheegeen in lagu hayo dalkooda, iyo weliba
Sanad waliba hoodiyo awliyo dhibaatiyo waa laga helaayo, wadan lagu xasuustaa kiino hagaagi noqono weyahay, kiino hagaagi noqono haweya, noqono haweya.
Waa fanaanka Cabdirasaaq Anshax oo nagala qaybgelaya barnaamijka saaka sanadka cusub awgii. Dhegaystow, ma og tahay in Soomaalidu ay lahayd qaab ay markaasi waa qaab taariikheed ay sanadaha ku tirsadaan? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Bader. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaana dabcan idinla socodsiin doona. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Xasan. Waxaa guud ahaan Yurub iyo Afrika ka socda dabaaldega sanadka cusub, iyadoo dadweyne badan ay isugu soo baxeen waddooyinka Warsaw iyo Stockholm ee bariga ilaa Baariis, Madrid iyo London oo galbeedka. Waxaa kale oo ay dabaaldegyo ka dhaceen Bariga Dhexe iyo Eeshiyaba. Shiinuhuna dadku meelo badan waxay ku raaxaysanayaan in xanibaadihii corona laga qaaday. Saqdii dhexe xalayna waxaa weli sii cakiran xaaladda Ukraine. Waxaa lasoo werinayaa inay jiraan qaraxyo kale oo ay sameeyeen gantaalada Ruushku. Goor sii horraysay, Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay in waddankiisu uu sii wadi doono dagaalka ilaa ay gaadhaan guusha kama dambaysta ah. Madaxweyne Biden ayaa ka mid ah hogaamiyaasha adduunka ee tacsida u diray Pope Benedict kii 16aad, kaas oo ku dhintay da'da 95 jir. Pope Benedict ayaa meydkiisu oli doonaa gobolka lagu magacaabo St Peter's Basilica ee Vaticanka laga bilaabo Isniinta, aaskiisuna wuxuu dhici doonaa maalinta Khamiista. Dalka Kroweeshiya ayaa ku bilowday sanadka cusub lacag cusub, iyadoo lacagtii u gaarka ahayd ee kuna ay uga wareegeen lacagta yuurada. Kroweeshiya ayaa sidoo kale ku biiraysa aagga lagu magacaabo Shengenka ee Midowga Yurub, taas oo u oggolaanaysa inay u safraan waddamada deriska ah iyadoo aan la eegin baasaboodkooda ama si kale aan loo saari doonin wax dalkugal ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ballan qaaday inuu si weyn u kordhin doono wax soo saarkooda hubka nukliyeerka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in hogaamiyahan uu dalbaday in la sameeyo gantaalada balistiga ee qaaradaha isaga gudba oo awood badan iyo diyaarinta goobaha lagu farsameeyo hubka nukliyeerka. Boqoradda dalka Denmark Margrethe ayaa khudbadeedii sanadka cusub ku sheegtay inay aada uga xun tahay khilaafka ka dhexaloosan qoyskeeda ee ka dhashay go'aankii ay bishii Sebtembar ku baabiisay magacyadii boqornimada ee afar ka mid ah carruurta ay ayada u tahay. Ugu dambaynna, dadka lagu magacaabo Jekiska iyo Slovakiska ayaa xusaya 30 guuradii dalkii la isku odhan jiray Jekoslovakia. Si kale, kala taggii ku caanbaxay furiinkii Velvet ee ay ku kala noqdeen laba waddan oo madax bannaan. Kala tegistaas ayaa ahayd tusaale naadir ah oo u muuqatay in laba ummadood ay kala tagaan iyadoo aan naf qura lagu waayin, dhiigna aanu ku daadan. Wararkii caalamkuna waa naga intaa, dhegeystayaal.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay dadka Ruushka in hogaamiyahooda uu burburinayo dalkooda, isagoo hadlayay kadib markii Vladimir Putin uu jeediyey khudbadda sanadka cusub ku saabsan, markaa oo ay garab taagnaayeen saraakiil ciidan oo ku labisnaa dareeska militariga. Ayuu Mr Zelenski waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka aanu hogaamin ciidamada, balse uu ku dhex markaasi dhuumaalaysto. Warkaasi waxaa soo Axmed Beder oo haatan istuudiyaha ila jooga. Axmed, noo waran.
Xasanow, maanta oo Sabti ah weeraro fara badan ayuu Ruushka ku qaaday goobo kala duwan oo ka tirsan Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski waxa uu sheegay Ukraine aysan cafin doonin Ruushka. Hal qof ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena way ku dhaawacmeen weerarada ka kala dhacay magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale magaalada Kiev laga soo sheegayaa in gantaallo ay ku soo dhaceen saacado ka hor curashada sanadka 2023-ka, sida ay saraakiisha dalkaasi sheegeen. Ma jirto wax war ah oo sheegaya in khasaare uu ka dhashay in kale. Banduulaha ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine, Valery Zaluzhny, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada cirka ama ciidamada difaaca cirka ay soo rideen ilaa iyo 12 ka mid ah 20 ah gantaalada loo yaqaano cruise missile-ka oo lagu soo riday magaalooyin ku yaala dalkaasi. Waxa weeraradani ay dhacayaan 2 maalmood kadib markii ay markaasi sheegeen Ukraine in dagaalka dalkaasi Ruushka ama gantaalada uu kusoo ridayo gudaha dalkaasi Ukraine ay sii bateen. Dad badan ayaana markaasi ku waxyeeloobay. Sidoo kale waxaa jira in xukuumadda Moscow ay iyadu diiday wararka sheegaya inay bartilmaamaysanayso goobo ay markaasi dadka rayidka leeyihiin amaba kaabayaasha dhanka rayidka sida korontada oo kale. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine oo khudbad jeedinayay oo ugu talagalay sanadka cusub ayaa waxa uu sheegay in dadka qaaday weerarka maanta oo Sabti ay yihiin kuwa markaasi bini aadan aan ahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay ama weerar ku qaaday dhanka afka ah madaxweyne Putin.
Aad buu umahadsan yahay Axmed Beder oo nala socodsiinayo warkaasi ku saabsan dalka Ukraine iyo Ruushka. Markaana magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya waxa ay baryahan dambe markaasi ka dhacayay oo kusoo badanaya falal dembiyeedyo ay geysanayaan dhalinyaro dadka habeenkii toorey ku baartay, iyadoo dhowaan magaaladaasi lagu dilay dhowr qof goor habeen ah oo qasab lagaga qaatay qaarkood wixii ay siteen iyo teleefoonadii. Dhacdooyinkaasi dadku waa ay ka xumaadeen, waxaana caradii sii korortay markii haweeney caan ka ahayd magaalada islamarkaana carruur danyar ah ku korin jirtay cunto ay dariiqyada ku diyaariso dhallinyaradaasi qudha ay ka jareen. Haddaba Xuseen Maxamed Dhaqane oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gaarisa ayaan ka waraysanay sababaha arrimahan wax looga qaban laayahay. Wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale ayuu qadka telefoonka ugu warramay.
Gaarisa tuugnimo, dad toori la gelini, dad la dhici, dad la baarani maana qaban jirin. Maxaa yeelay maama 5 marka salaada tukato baxday oo ilmaheeda fiyaas u dubayso, u gadgadayso, meel ma fiisa ma bixiso, ninka intuu meel u galo lacagta ka dhaco, ninkaas horta diinta islaamka dhex kamuu tegine, ee wuxuu ka tegay bilaadannimadii. Markaa dadweynaha iyo hadday isla shaqeyn waaye qolada amniga, waxaa waaye dhib weyn ayaa dhici karo. Hadda maamadana dilo kale ee marxuum Khadiija, Ilaahay u naxariisto, maamo aad loo kasbay ahayd, maamo caan ayay ahayd, maamo xooggeeda maasho ayay ahayd, gabdhaheenna iyo maamoyashinkeenna ayay u ahayd tusaale weyn u ahayd inay maaragtay ka bartaan si wax loogu shaqaysto. Dhalinyarada waxaan ii sheegay walaalayaal, dad maaragtay sharaf laa tihiin, faamile sharaf laa ka soo baxdeen, shaqaysta, jaamacadaha gala.
Xuseen, arrintan maxaa sabab waa is leedahay magaalada amni ay ahaan jirtay?
Wallaahi hadda sababteeda hadda sabab genuine aan ku dhihi karo sabab u tahay malaha. Waqtiyaha kuuraha by electionkana waa lagu jiraa hadda. Koley by electionkan u malaynahay inay koley tay u tahay maaragtay reason.
Dhalinyarada waa shaqalaan oo waxyaabahaas ayaa u horseeday inay dadkii dhacaan.
Shaqalaan way jirtaa walaal, laakiin shaqalaan uma geynaysa inaad dad balliqaysato. Dadka weliba wiilasha kale oo ini oo xoogooda good percentage oo dhalinyarada shaqalaan waay, laakiin masaajiday ku tukadaan, wixii helaan way quutaan, wixii Ilaahay uu siiyey qaataan, laakiin toorri intii la qaato shaqalaan baa ii geysa, taas aqlama noqonayso. Waaba kaba soo qaad shaqalaan baa ku geysa, qofaa toori gelisa, shaqa dambe weligaa intee ka heli, sumcad dambe weligaa intee ka heli? Marka wax aqli aan isku sheegno.
Mar haddaad tihiin mas-uuliyiintii magaalada, maxaad ka qabanaysaan amni daradan?
Walaa horta aamin dara laba nooc waaye. Nooc oo xagga dhaqaalaha oo shaqada saa sheegtay. Hadda supplementary budget amar insha Allah next year lacag oo maxaa soo socotaa 100 to 150 million oo dhalinyarada group iyo dumarka iyo hooyooyinka iyo group lacag ku qaadan doonaan ay ku shaqaysan doonaan. Xagga dhaqaalaha midda kale xagga security-ga waaye. Security meeting badan waa galnay, dowladda waa diyaar. Hadda baaqaan u diray hooyooyinka iyo adeeraday oo wiilashan dhaleen aan baaq u diray. Arrinta way fool xumaan doontaa. Aniga inta madax intaan madaxdiin aan soo doorteen aad baan horta niiga celinay security, aad baan nii dhexgalnay. Aniga shaksi ahaan gaari idil oo dowladda magaalada ka bixiyey, laakiin hadda shaqadooday usoo noqdeen. Magaalada sigsigees baa lagu bilaabi doonaa. Hadhow damba aniga yaan calaa calin banda waa la saarayaana dhihin.
Ee danteena aan garanno, nimankan waan ka seena, aan iska soo dhex saarno.
Weli shir ma suu tagteen mas-uuliyiinta laamaha amniga oo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadan? Maxaad ka wada hadasheen?
Marar badan, marar badan, marar badan. Waxaan hadda kuwa baaqaan u diray waxaasaa ka mid ahay. Weliba waxaan la kaashanay wasiirka difaaca ee Aadan Bara Ducaalay. Hadda arrimaha security meeshan kama sheegi kari oo maarata kama hadli kari, laakiin waan fadhiisanay.
Wasiir, markaas oo isma dhihi karo haddii arrinta amnikan wax laga qaban waayo xaaladda faraha ay kasii baxaysa.
Haddii hadda laga qaban waayo, faray ka bixi doontaa. Waxaana ka hadalnay waxaasaa kamid ahaa. Waa hadda saan ku sheegay, arrimaha security ma ka hadli karo, nin madax baan ahay, laakiin waxay ka bilaawday daraad ilaa maantadan way socotaa. Dadna waa la hayaa, dadna gudahay ku jiraan, kuwa qaarkoodna maxkamaday saaran yihiin. Dadweynaha Gaarisa waa dad ammaan jecel oo horumar jecel. Hadday nala shaqeeyaan dadka, xabad xabad baa ummadda looga soo qaban. Marka dadweynaha reer Gaaris hadday dagaalkan ay sax ka yahaan, ay daacad ka yahaan, 100% arrintan salaadnimaa lasoo afjari. Maxaa yeele dadweynaha haddii ruuxii ummadda kasoo bato oo farta lagu fiiqo, gudahan baa lasii dhigi, askartana way u fududaani, anagana way noo fududaan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Gaaris, magaaladeena anaga iskale, meel aan uga soconna ma laha, magaaladeena hagaajisano.
Xuseen Maxamed Dhaqane oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Gaarisa oo u waramayey Mucaawiye Maxamed Buraale ayuu kaasi ahaa. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Cayduruus Maxamed Cumar oo markaasi Boorama ka soo qoray waxa uu leeyahay: falalka amni darro ee kusoo badanaya magaalada Gaarisa waxaan dhihi lahaa in laga hortago ayaa habboon, oo markaasi aanay yani in dhibaato ay usii kordhiyaan dadka waxaa ka habboon in laga hortago. Waa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeysto kale oo isna lagu magacaabo Saadiq Gurey waxa uu leeyahay: falalka amni darro ee kusoo badanaya magaalada Gaarisa waa mid walaaceeda leh, waa in wax laga qabtaa amniga ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ururka Taalibaan ayaa uga digay dalalka shisheeye, gaar ahaana Maraykanka, faragelinta arrimaha gudaha ee Afghanistan. Arrintan ayaana ku soo aadaysa iyadoo beesha caalamku ay si weyn u cambaaraysay go'aankii ay haweenka uga mamnuuceen jaamacadaha iyo ka shaqaynta dhammaan hay-adaha samafalka ee gudaha iyo dibadda. Wariyaha BBC da Sodoba Haydare ayaa warbixintan ka diyaarisay. Waa kan Jamaal Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Tan iyo markii ay talada dalka la wareegeen bishii Agosto ee sanadii 2021-kii, Taalibaanku waxay soo saareen wareegtooyin isdaba joog ah oo dumarka ku socda oo khasab lagaga joojinayo shaqooyinka iyo waxbarashada. Wareegtadii u dambaysayna waxay ahayd mid dumarka ka mamnuucaysa inay u shaqeeyaan hay-adaha NGO-yada dalka laga leeyahay iyo kuwa caalamiga ahba. Dumarkaasi badankooduna waa cidda keliya ee qoysaskooda ku tiirsan yihiin ee shaqeeya. Waxaana ka mid ah haweeneydan dhakhtaradda ah ee ku nool waqooyiga dalka oo aan doonaynin inaan magaceeda sheegno.
من خودم در یک NGO کار می‌کنم.
Waxaan ahay dhakhtarad, islamarkaana waxaan dhanka cilmi nafsiga kala shaqeeyaa NGO ila taageero caalami ah. Xaaladda dhaqaale aad ayay u xun tahay.
اقتصاد کاملا ضعیف.
Dadku lacag ma haystaan. Gurigayga waxaan ka ahaa qofka keliya ee shaqeeya. Ugu yaraan waxaan haystay shaqo, waxaana beesha caalamka ka codsanayaa inayna caawiyaan.
Markii amarka mamnuucidda ahi soo baxay kadib ayaa ugu yaraan shan hay-adaha waaweyn ee gargaarka ahy joojiyeen dhammaan howlihii ay ka wadeen dalka oo dhan, iyadoo lagu guda jiro xilligii qaboobuhu ugu xumaa oo malaayiin carruur ahayna ku macluulanayaan dalka oo ay aada ugu baahan yihiin gargaar bini'aadinimo oo dalka lala soo gaaro. Jan Egeland oo ah madaxa hay-adda Norwegian Refugee Council ayaa ku warramaya sababaha ay u joojiyeen howlihii ay wadeen.
Waxaana lagu khasbay inaan joojino shaqooyinka sababtoo ah mamnuucidda Taalibaan ee haweenka aanu shaqo wadaagga nahay waxay la macno tahay ma shaqayn karno, waxba ma qaban karno shaqaale dumar la'aantood.
Dharbaaxo kale oo ku dhacday haweenka reer Afghanistan waxaa weeye inay Taalibaanku haddana mamnuuceen gabdhaha ardayda ah inay jaamacadaha dhigtaan, go'aankaas oo dalka oo dhan caro ka abuuray iyo mudaharaadyo. Iyagoo ku dhawaaqaya waxbarasho, shaqo iyo xorriyad ay haweenka ku nool dhowr gobol oo Afghanistan ah isugu soo baxeen mudaharaadyo ay ku dalbanayaan xuquuqdooda asaasiga ah. Qaarkood baa la xiray, kuwo kalena waxaa lagu kala dareeriyey biyaha xoogga leh ee ay baabuurta booliiska dadka ku kala eriyaan.
Xireen dugsiyadii waxbarashada, jaamacadihii iyo koorsooyinkii ka bixi jirayba. Waa ayna aamusiyeen, wax caawimaad ahna ma haysano. Haatanna waxaynu ku dhownahay inaynu isdilno.
Toddobaadkii hore iyo sarkaal ka tirsan Taalibaanka waxa uu sheegay in bilowga sanadkan cusub laga soo saari doono go'aan waxbarashada hablaha ee iskuullada iyo jaamacadaha, laakiin markasta waxay ku celceliyaan sababa ay hore u sheegeen oo ay ku saleeyeen go'aankooda oo ah in haweenka Afghanistan ay si sharciga waafaqsan isu asturin. Inkasta oo sida la sheegay ay jirto cabsida ah in gacan bira lagala hortago, haddana haweenka Afghanistan waxay ku dhiiradeen inay si adag uga hor yimaadaan xukunka Taalibaan. Gabadhan dhalinyarada ah ee loo diiday waxbarashadii jaamacadeed ayaa fariintan u daraysa kooxda Taalibaan, waxayna leedahay:
Haddii aanay habluhu waxba baran karayn, wiilashana waa in iyagana loo diidaa. Ma qalad aanu galnay baa in Ilaahay dumar naga dhigay? Min fadlakum, nadaaya oo hanoo diidina tacliinta.
Hase yeeshee, codsiga haweenka ee ah sinaanta ragga iyo dumarka waa mid aan galaynin dhagaha Taalibaanka.
Jamaal Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay, warbixinta ayuuna soo jeedinayay. Waa hagaag dhegaystayaal, markan aynu eegno, dabcan waa sanadka cusub ee 2023-ka. Dunidana markaasi waxaa aad looga dabaaldegaya oo lasoo dhoweynayaa sanadka cusub oo duco, rajo iyo dabcan siyaabo kala duwan loo soo dhoweynayo. Haddaba aynu eegno mid ka mid ah fanaaniinta Soomaalida oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Anshax ayaan ka waraystay bal sanadkan iyo waxyaabaha markaasi uu rajaynayo, sidoo kale sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii uu gaaray iyo dabcan heesaha uu markaasi nala wadaagayo. Waxaana uu ku bilaabayaa sanadka hambaliyadiisa iyo markaasi heestii, dabcan heesta caanka ah ee inta badan sanadka loo qaado.
Wanaagsan oo wacan.
Cabdirasaaq oo intaynu u gelin su'aalaha iyo dabcan jawaabaha aad ka bixi doonto, bal marka hore heestii sanadka haddii aad noogu dhufato.
Sanad waliba hoodiyo awliyo dhibaatiyo waa laga helaayo, waddan lagu xasuustaa kiinu hagaagi noqono weyahay, kiinu hagaagi noqono haweeya, noqono haweeya.
Noqo loo hanweyn yahay. Waad mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa, Cabdirasaaq, inaan ku weydiiyo sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2022-ka, bal dib haddaad u celiso xasuustaada waxyaabihii aad la soo kulantay, horumarkii aad gaartay, caqabadihii aad la kulantay, haddaad si kooban aad noogu sheegi karto.
Wallahi dee sanadkii waxa weeyaan waxyaalo badan oo waagii baryada waxa weye waktigu waxbuu wataa, ama farxad ha ahaato ama murugo ha ahaato, way badnaayeen. De wixii aan la kulda waxaan dee soo koobi karana ma aha, ma garatay?
Waayahay.
Ilaahayna dee caqabadaha horta waxa weeyaan iguma keenin wax caqabada, laakiin waxa weeye farxad un baan kala kulmay.
Farxaddaasi waxyaabahaad is leedahay waad la wadaagi kartaa bulshada oo farxaddaadii ka mid ah?
Absolutely, waan la wadaagi karaa dabcan. Farxad ka weyn ma jirto marka ay waxa weeyaan hadiyadaha ugu qaadasanaya Ilaahay bixiyo, marka mid kamid ay noloshaada kusoo biirto. Marka sanadkii tegey waxa weeyaan wiil ayaa kusoo biiray ubadkayga. Marka farxadahaasan waxa weeye kala kulmo ka xasuusta.
Maasha Allah, hambalyo. Dhanka ee fanka iyo heesaha ka waran sanadkii aynu soo dhaafnay?
Sanadkii aynu soo dhaafnay anigu xagga heesaha nasiinaan kaga jiray inta badan, oo heesihii ama lagu yaqaanay aan waktiga gelin jiray maan soo saarin. Marka sanadkan se insha Allah bilowdeeda iminka bilowga.
Maxaa kuu qorshaysan sanadkan?
Sanadkan sanadkii hore wixii aan diyaarinayay inaan soo saaray qorshaysan.
Waayahay, laakiin dadku waxay isweydiin karaan, Cabdirasaaqow, sanadkii hore maxaa ka mashquuliyey?
Waxaa iga mashquuliyey waxa weeyaan waxyaalihii la iga bartay ma ahayn waxyaala kadis ama goloful iskaga keeni kara may ahayn, sida hadday tahay ujeedada heesta, qisada heesta, waxa weye directorkii, duubis, waxaasoo dhan waqti bay qaadanayeen. Marka ujeedooyin iyo si aan u ururiyo waxa weeyaan waxaan ulasoo dadka igala hortago.
Inta badan fanaaniinta dadku waxay ku yaqaanaan inay heese soo saaraan oo heese ay sameeyaan oo codkooda dabcan la dhegaysto, oo arrimaha guud ahaan fanka ayaa lagu yaqaanaa. Ma jirtaa marka waxyaabo kale oo aad qabato oo aad ka shaqayso oo aan fanka ahayn?
Walaal, hadda ma jirto. Fanku A buu yahay marka, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya inuu B ii noqdo insha Allah.
Waayahay, haddii aan ku idhaahdo mid ka mid a heesahaada noo soo qabo, maadaama sanad cusub hadda la galay, dhegaystayaal badanna ay hadda na dhegaysanayaan, Cabdirasaaqow, heesteed noo soo qaban lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa heesta la yidhaaho Adaa Noloshayda Ka Wakiila. Walle noloshayda adaa ka wakiila.
Adaa wacalkeena wadeeca ka dhowra, waxaa tahay ruux naftayla wadaaga. Adaa wacalkeena wadeeca ka dhowra, waxaa tahay ruuxa naftayla wadaaga, naftayla wadaaga. Wale noloshayda adaa ka wakiila, adaa waqtigayga wadkayga hortiile, wadkayga hortiile.
Sanadkan marka heesaha aad rajaynayso inaad qaado dhankee bay u badan yihiin? Ma jacayl, ma heese kaloo caadi nolosha ka hadlaya? Maxaad is leedahay xoogga saar?
Waxay u badan yihiin heese nolosha ka hadlayay u badan yihiin oo wacyigelin iyo iskugu jira haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay, sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, walaal.
Wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Anshax oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida oo qadka telefoonka ee markaasi igu warramayey. Mar kale dhegaystayaal, sanad wanaagsan. Haddaba dhegaystow, ma ogtahay in Soomaalidu ay lahayd qaab taariikheed ay sanadaha ku tirsadaan, astaamo gaar ahna ay markaasi ugu lahaayeen? Mise og tahay magacyada bilaha sanadka ee af Soomaaliga? Mise taqaan in tirsiga sanadka ee Soomaalidu uu laba nuuc ku salaysan yahay oo kala ah tirsiga qoraxda ku xiran iyo kan dayaxa ku salaysan? Abwaan Siciid Maxamuud Gahir oo magaalada Hargeysa jooga ayaa arrimahaasi uga warramay Axmed Nagaashi.
Waan ku salaamayaa. Ilaahay sanadkan mid barwaaqay khayr leh haynooga dhigo. Soomaalidu waxay adeegsan jirtay magacyo kala gedisan oo sanadaha kala duwan ay ku xasuustaan, maadaama waxna la qori jirin, waxna la akhriyi jirin. Oo tusaale ahaan waxay odhan jireen, waxaa jiray gugobay sana la yidhaahdo, oo la yidhaahdo abwaano badan baa xilligaa dhashay. Xaar ama cunaa jiray oo sanad colaadeed ahaa. Caana weynaa jiray oo xilli barwaaqo ahaa. Dayurad leh ayaa jiray oo ahayd markii Ingiriisku dureeyey Daraawiishta. Waxaa jirtay dayr la odhan jiray biyo badan iyo kuwo kale oo fara badan. Markaa sanad kaste waxay u bixin jireen magac gaar ah oo ay ku xasuustaan, kaas ayaanay ku tirsan jireen dee waktiga iyo xilliyada.
Marka waa dhacdadii ugu xasuusta badnayd unbaa sanadka loo bixin jiray, iyadoon la eegayn bilowgiisii iyo dhammaadkii mid ay ahaydba, ma sidaasa?
Haa, dhacdada ugu weyn ee sanadkaa lagu xasuusan karo, hadday tahay barwaaqo iyo hadday tahay colaad iyo hadday tahay nabad, ayaa lagu xasuusan jiray sanadkaas. Magacna waa loo bixin jiro, sidaasaa la iskula garan jiro. Qofku wuxuu odhan jiray gugii caana weynaan dhashay ama xaar ama cune.
Waa tahay Abwaan Siciidow, laakiin ma waxay ka raaci jireen sanadka dhalashadiisa bilaha oo dayaxay ku xidhnayd, mise xiliyadan roobabka? Halkee tirada laga qabsan jiray?
Inta badan 12-ka bilood ee sanadka dee Soomaalidu waxay u qaybin jirtay bilaha gugana gaar bay isu raacin jirtay, xagaagana gaar, dayrtana qaar, jiilaalkana qaar. Markaa markay 12-ka bilood dhammaadaan, micnaheedu waxa weeye sanad ayaa dhammaaday. Dayaxa qudhiisa way ku xisaabtami jireen oo dee magacyo ayay bilaha dayaxa ku salaysan isagana u adeegsan jireen. Marka labada siyood labadaba way adeegsan jireen, haba badnaado kaas ah afarta xilli ee sanadka in mid kasta dee bilihiisa gaar loo aseeyo.
Dadka qaar baa waxay qabaan in khaladu ku jiray qaabka loo tirin jiray sanadada, oo tusaale ahaan marka la yidhaahdo hebel sanad buu jiraa ama 2 sanuu jiraa, oo masalan hadduu gugii hore dhashay, gugii labaad markuu soo gaadho oo 12 bilooda lalahaa wuxuu jiraa 2 sano. Arrintaasi ma dhici jirtay?
Way dhacaysaa, way dhacaysaa oo qofku markuu sanad ka baxo uu ka labaad galo dee 2 jir unbaa la odhanayay. Marka way dhacaysaa in qofka dee loo xisaabiyo bilo aanu jirin, taasna dee wuxunbaa sal u ahaa. Marka guu laga gudbe ka labaad la galo, qofka 2 jir unbuu noqonayay, hadduu doono kii hore in yarba ha ka jire.
Waa tahay Abwaan Siciid, bal waxaadna xasuusisaa kolley magacyo u gaara bay Soomaalidu u lahayd bilaha sanadka. Bal haddaad 12-kaa bilood magacyo ma jireen ay Soomaalidu u taqaanay?
Haa, bilaha ku qotama Kaltirsiga cadceedda bilaha guga saddex bay odhan jireen weeye: seer muweydo, cawl iyo dirir sagaala. Bilaha xagaagana waxay odhan jireen samalaho, karan iyo waranweer. Bilaha dayrta waxay odhan jireen dambarsame, dayr halalood iyo dayr gudban. Bilaha jiilaalkana waxay odhan jireen todob, hays iyo diraac. Marka taa ugu dambaysa deegaanada qaarna waxay ka noqon jirtay diraacdu barwaaqo, oo waa kii nin heesi jiray odhan jiray sidii dalkeenna diraacdu hayso, oo waa deegaanada roobka ku soo horreeya. Deegaanada qaarna abaar bay ahaan jirto, waa kii nin lahaa inan yahay diraac iyo dirir horay kala wacan. Marka 12-kaa bilood oo ku salaysan cadceedda Soomaalidu way adeegsan jireen. Sidoo kale waxay lahayn 12 bilood oo dayaxa ku salaysan ama bilaha hijriga ah, way kala odhan jireen iyagana dago, bildhuro hore, bildhuro dambe, ratal hore, ratal dhexe, ratal dambe, sabuux, waa bariis, soon, soonfur, sadataal iyo carafo. Kuwa kalena saasay ahaayeen.
Bal kolley markuu sanadku bisho dadku way ducaysan jireen. Innaba ma ka xasuusataa, walow aad nin yar tahay, ducooyinkii af Soomaaliga ahaa ee markuu sanadku dhalanayo ay Soomaalidu ku ducaysan jirtay?
Ducada ugu weyn ee Soomaalidu ay ilaa berigaana ku ducaysan jirtay, imakana ku ducaysataa, waxa weeye uun: Ilaahay oo sanadka cusub hirdadiisa naga hay, ka sii socdana haraatidiisa naga hay. Ducadaasaa ugu weyneyd waxa ay Soomaalidu ku ducaysan jirtay. Dee imakana xiliyadan dambena heesaa la sameeyo, sanad waliba hoodiyo ayaa unba inta badan kii noo hagaagay noqon loo hawen yahay. Heestii Xuseen oo Faarax baa ah ta ugu weyneed dee loogu dabaaldego sanadka cusub.
Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo magaalada Hargeysa jooga u warramay Axmed Nagaashe ayuu kaasi ahaa. Bal markaana waa hagaag dhegaystayaal, heestaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii subaxnimo tan iyo labada duhurnimo. Waxaan dhegaystayaal idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo sanad wanaagsan.